Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagay.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنة التغيير في القرآن الكريم، Isbedelka saxan ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ka yidhi? Waxaynu isku dayi doonaa markaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala dhowr aayadood oo kitaabka Ilaahay ku qoran, axaadiid Nebi Maxamed laga hayay sala Allahu calayhi wasalam, iyo qawaaniin ama qawaacid loogu talagalo qofka bani aadamkaa ku caawinaysa isbeddel saxa qofku inuu maxaytol inuu la yimaado. Dabcan waxaa baraarujin inooga wada baahan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada wuxuu u soo diri jiray markuu nebi uu cid u diraba, nebiga cid baa diiday, cidna way raaci jirtay. Kadibna nebiga tiisii baa iman jirtay. Zaman baa ka dambayn jiray nebiga, dadku ay iloobaan wixii uu nebigaasi ula yimid. Diintaa way duugoobi jirtay, iimaanku waa duugoobi jiray. Kadibna dadku waxay cusboonaysiin jireen ama diintii nebiga inay ka baxaan, ama inay diinta badh iloobaan, ama inay iyagu diimo cusub samaystaan. Kadib uu haddana Ilaahay nebi soo dira, nebigaasoo xasuusinaya nebigii ka horreeyey hawshii Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Xilli buu nebigaasi dadkaa la noolaadaa, inna way aqbashaa, inna way diiddaa. Nebigaasuu Ilaahay tiisii keenaa, kadibna ummaddii wax u sheegay. Cumri kadib iyo sannada kadib tii ambiyadii hore iyo dadkii hore jidkay mareen bay maraan, ama diintii bay iskaga tagaan, ama diintii bay wax ku daraan. Markaasuu Ilaahay nebiba nebi soo diri jiray. Marka waa kii nebigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam, mar allaale markuu nebi geeriyoodaba Ilaahay nebi kaluu soo dira. Muxuu qabanayaa nebigaasi? Kitaab cusub baa loo soo dhiibaa, sharci cusub baa loo soo dhiibaa. Waa maxay waxa uu qabanayaa nebiga cusubiisa? Nebigii ka horreeyey iyo ambiyadii ka horreeyey dadkan ilowgii iloobee ku dhacay inuu dib u xasuusiyo, uu yidhaahdo: war halkaa waa lagu jabo, waa jidkaa naar baa lagu galaa, jidkaa jannaa lagu galaa, uu xasuusiyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nebi kama dambeeyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam anaa khaatamu lambiyaa buu yidhi, ambiyada anaa ugu dambeeya buu yidhi, nebi igama dambeeyey buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Dadkuna waa kuwan sii tarmaya uu Nebi Maxamed gadaashi 1440 sanaynu maranaa. Dadku way tarmayaan, gaal iyo muslimba waa tarmayaan, dadku way badanayaan. Nebina ma jiro oo Nebi Maxamed nebi kama dambeeya sala Allahu calayhi wasalam. Markaa dadkiiyaa wax u sheegaya, markaa dadkiiyaa xasuusinaya. Waa meeshuu markaa uu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, culammada ummadaydu waa sidii nebiyadii reer Bani Israa'iil bay la mid yihiin buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa kii nebigu lahaa markaa sala Allahu calayhi wasalam, alculamaau warahatu lambiyaa. Culammadu oo diintii iyo waxyigii hayaa waxa ay dhaxleen ambiyadii ayay dhaxleen buu nebigu leey sala Allahu calayhi wasalam. Wax isku sheegidda markaa in wax la isku sheego oo wax la isxasuusiyo had iyo jeer, aayaadkii Qur-aankaa la isxasuusiyo, axaadiistii la isxasuusiyo, oo halkaynu u soconno la isxasuusiyo, oo halkaynu ka nimid la isxasuusiyo, xilkayna saaran la isxasuusiyo, tan inaynu ka tegi doono la isxasuusiyo, cahdiyo ballanta aynu Ilaahay la galnay aynu cusboonaysiino had iyo jeeri. Hawsaasi waa shaqadaasi, waa shaqadii ambiyada Ilaahay ay qaban jireen. Marnaba ha dhayalsan salaadaha joogtada ee layskugu imanayo, soonkaa joogtada ahee bishiiba soo noqnoqonaya, xajkaa soo noqnoqonaya, wacdiyo waanadaa joogtada ee soo noqonaya, subciskaa iyo Qur-aankaa la wada akhrinayo, adkaartaa iyo dikrigaa la wada hayo, wardigaa had iyo jeer qofku carabka uu ku hayo, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi wabixamdihi. Wardigaa iyo carabkaagaa ku qoyan had iyo jeer Ilaahay xuska iyo xasuuskiisa iyo ummadda wax u sheegidda. Waltakun minkum ummatun yadcuu, ha laydinka helo buu nebigu sal, dad idinka mida oo dadka wanaagga u sheega ha laydinka helo. Wada jooggan aad wada joogtaan iyo fadhigaa kan aad fadhidaan iyo isku imaatinka aad iskugu imanaysaan dhul Wadannadii muslimiinta aad uga fog idinka oo jooga inaad ubadkiinnii iyo ooryooyinkiinnii iyo asxaabtiinnii aad isku timaadaan ood masaajida isku kaashataan ood culamadiinnii iyo dadkii hoggaanka aad u doorateen inaad iskugu timaadaan oo tidhaahdaan waxaanu iskugu nimid dikr Allaahi caza wajal, Ilaahay xuskiisa ayaanu iskugu nimid, ictikaaf baanu ku jirnaa, qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu baanu doonnaa inaanu maxaytolo dhegaysanno. Hawshaasi hawl yar ma aha, hawshaasi hawl yar maaha, waa hawl aad iyo aad qiimo iyo qaayo maxaytola u leh. Ilaahay ha inaga aqbalo oona ha ka yeelo lilaahi, waxayna Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay fadhiyadeena ha inoo barakeeyo. Idan maadaam hawshaasi hawshii ambiyada Ilaahay ay tahay inay dadka wax u sheegaan oo yidhaahdaan halka aad joogtaan iska bedelo oo hore maxaytole u kaca, xadiidkii nabiga inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, xabiibku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man istawaa yowmaahu fahuwa maqbuunun. Qofka labadiisa maalmoodi ay sinmaan waa qof dagan, waa qof khasaare ku jira. Shalay oo jimco ahayd, maanta oo sabti ah, labadaa maalmood hadday agtaada ka siman yihiin oonay sabtidu aanad ka shaqo badanin, ka cibaado badan, ka daacad badan, ka wax soo saarid badan, ka xiriiris badan, shalay aanad maanta ka shaqo badnayn, labadaa maalmood hadday kuu sinmaan buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, khasaaraad ku jirtaa iyo ogow. Innagana laga yaabaa inay 10kii sanna ay inoo sinmaan, maaha labadii maalmood. Last 10 years same thing inaan samaynanaa laga yaabaa, cajalad keliya ku noqnoqonayno, meel keliya la jiro. Walxabiibu nabiyuna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: man tasaawaa yowmaahu fahuwa maqbuunun. Labadiisa maalmooda isku xigaa qofka ay isku wax u qabta, bimacnaa shalay wixii aad qabatay maanta waa wax ka ziyaado oo Ilaahay kuu dhoweey aad qabataa. Adduunkaagii waxaad soo saarto oo dheeraada waa inaad qabataa. Deedna Axadda wax ziyaado ah, Isniinta wax ziyaado ah, Arbacada, deedna nolosha maxaad ugu jiraysaa? Horumar iyo rafaad iyo waxaad ku jirtaa struggle baad ku jirtaa, horumar. Intii horena hayso, maantana wax ku darso, intii hore hayso, maantana wax ku darso, ilaa Ilaahay aad la kulantid. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Marka noloshuna qof meel joogaa ma jiro. Xataa fisigiska marka carruurta loo dhigay, intiina wax soo dhigatay, wax meeshiisa joogaa ma jiro adduunka baa lagu leeyahay. Fisigiska ma jiro, waa adduunka u dhaqaaqaya, wax walba waa socdaan. Innaguna saasaynu nahay, laba midun baynu nahay markaa: ama inaynu horumar ku jirno oo xagga positiveka ah, xaggii cibaadada, xaggii wax soo saarka, xaggii waxbarashada, xaggii faamilka, inaan hore u socdo dee kow, ama inaan dib u gurasho ku jiro ee wax iga dhimayaan, minus dee aan ku jiro. Labadaa wax u dhexeeya ma jiro. Qof meeshiisa joogaa ma jiro, qof meeshiisa joogaa ma jiro. Alaa ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu thawbu, alaa fajadid. Waar hooy, iimaanku buu nebigu sal iimaanku sida maradu ay u marato ay u duugoodu iimaanku laabtiina ugu dhex madhaayeen. War iimaanku yaanu idinku dhex maranine, war iimaanka iska cusboonaysiiya. Markaasina rasuul Allah seed u cusboonaysiina? Bal laa ilaaha ila Allah badiyo buu horta. Laa ilaaha ila Allah carabkiina ku badiya. Bimacnaa waa maxay? Maxaad doonaysaa hadday jeer plus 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 inaad wax ziyaadsato ayaad maxay toole doonaysaa. Saddex aayadood qur'aan akhri doona haddii Ilaahay idmo, deedna laba xadiis ama saddex xadiisna waan daba dhigi doonaa. Bal mujtamac sidee ah baynu rabnaa Islaamku uu doonayaa in aynu gaadhno? Ma gaadhano absolute saxaabadu halkay gaadheen iyo halkii Nebi Maxamed uu gaadhay. Kaasi waa namuudajkii, waa modelkii, waa examplekii lagu dayanay meeshii ugu sarraysay. Ee waxaan rabnaa inaynu maxay tolay tallaabo xaggaa u qaadnaynu rabnaa. Marka qof baa 10 tallaabo qaadaya, qof baa 20 qaadaya, qof baa 100 qaadaya, qof baa 1000 tallaabo qaadaya. Waynu ku kala duwannahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: kada'bi aali fircawna waaladiina min qablihim. Reer Fircoon Qur-aanka aad buu ugu soo noqnoqday. Fircoon iyo Nebi Muuse aad buu Qur-aanka ugu soo noqnoqday. Waxaana inala leeyahay u diraaseeya Nebi Muuse calayhi salaam, Fircoon, Haamaan, Qaaruun, afartaa magac Qur-aanku waa ku soo celceliyey. Waa dhegaysta oo akhriya sheekooyinkooda aan idinka sheekeeybu Ilaahay, cibra idinku jirta ee duruuska qaata. Ka da'bi aali fircawn, caadadii ay lahaayeen reer Fircoon, waaladiina min qablihim, iyo gaaladii iyaga ka horraysay. Maxay caado u lahaayeen? Kafaruu biaayaati illaahi, aayaadkii Ilaahay bay horta ku gaal. Common maxaa ka dhexeeyey? Waxaa ka dhexeeyey kufru baa ka dhexeeyey, gaalnimada Ilaahay bay badiyeen. Qaanuunka u yaalla waa maxay marka gaalnimada Ilaahay lagu adkaysto? Fa akhadahum Allahu bidunuubihim.
Ilaahay wuxuu ku qabtay, uu kaga aargoostay, bidunuubihim, ay bisababi dunuubihim, dunuubtii ay la yimaadeen buu Ilaahay kaga aargoostay. Marka dunuubta aargoosi bay leedahay. Markaa macnaheedu wey, ha yaraado, ha weynaado, yarayso, qarso, muuji, la dhuumo, dunuub muxuu leeyahay? Waa kana fa akhadahum Allahu bidunuubihim. Hadba dembiga aad la timaada, gabadh, wiil, inan yar inta uu tahay, ciqaabteedu maxay tole uu leeyahay, ama tan ha lagaaga jaro adduunka ama ta dambe. Faakhadahum Allahu bidunuubihim ina Allaha qawiyun shadiid alciqaab. Ilaahay waa xoog badan yahay, ciqaabtiisuna waa xanuun badan tahay. Daalika waa cibra, waa aayaddaad ka dhigateen markaa iminka ciwaankeeda. Marka markuu ka soo sheekeeyey, waa wuxuuna leeyahay bal reer Fircoon iyo gaaladii ka horreeyey ee gaaloobay een ka aargoostay dembiga ay galeen awgood aan uga aargoostay. Oo maxaan uga aargoostay? Shadiidulciqaab baan ahay dabu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xoog aan ku aargoostana waan leeyahay, oo meel laygaga dhuunto oo laygaga dhuuntaa ma jirto. Qawiyuna waan hoo, kartina waan leeyahay buu yidhi. Ciqaabteydana meel lagaga gabbada ma leh. Idinka kuwa zamanka jooga ee ku dul akhrinaya Qur'aankan ee Fircoon iyo dadkii ka horreeyey gaaloobay aan uga sheekaynayo, idinkuna la mid baa tihiin. Haddaad caadaysataan dunuubta, dee inaan idinka aargoostoon idin qabto waxba iguma ah. Oo waa maxay? Dee qawi baan ahay buu leeyahay Allah subxaana, shadiidulciqaabna waan ahay. Daalika maxaan dadkaa uga aargoostay? Warku waxa weeye, dhegaysahan kuu cileeye, bianna Allaaha Ilaahay lam yakun maba ahaynba mugayiran mid bedela nicmatan nicmad iyo gallad ancamahaa uu siiyey calaa qowmin duul dad. Nicmad Ilaahay uu siiyey, nicmaddaa kama xayuubiyo kamana saaro hee, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa iyagu ay ka tallaabsadaan waxay ku mutaysteen nicmadda. Nicmadda waxaa lagu mutaystaa Ilaahay u dhowaansho, nicmaddana waxaa la iskaga xayuubiyaa Ilaahay ka fogaansho. Warka waa cad yahay. Markaa daalika Fircoon iyo tolkii iyo gaaladii ka horreeyey waxaan ku ciqaaboon cawda ugu gooyey oon si adag u qabtay, qawi baan ahaa, shadiidulciqaabna waan ahay. Ma Fircoon iyo tolkii unbay hawshan saaran tahay? May. Daalika warku waxa weeye, waa Qur'aana, waa qaacide e, bianna Allaha Ilaahay lam yakun maba ahaanin mugayiran mid bedela nicmad iyo gallad ancamaha dad uu siiyey calaa qowmin tol, ilaa ay la yimaadaan wax ay ku mutaystaan inuu Ilaahay nicmaddii uu kala noqdo Allah subxaanahu wa tacaala. Wa ana Allaha Ilaahay samiicun wax maqal ogo, caliimun cilmi badaha. Ilahay cilmi badana subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wax waa maqlaa, waxna waa og yahay. Markaa waxa aad nicmadda ku mutaysatuu kugu siini, lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Mar haddii aad waxaan idin siiyey iyo khayrkaan idin siiyey aad qiimaysaan ood ii mahad celisaan oo alxamdu lilaah badisaan, waa idin kordhini. Khayrkaan ku siiyey, nicmadda aan ku siiyey, haddaad igula dagaalantid aniga ood igu gaalowdid ood igu kufridid, waan kaa aargoosani. Oo maxaan u samaynayaa? Da samiicun baan, waxbaan maqlaa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, caliimuna waanahay, aqoonna waa u leeyahay buu yidhi waxaad samaynaysaa. Aayaddaasi waxay si toosa markaa inoogu sheegaysaa nicmadaha aynu haysano, nicmat aliimaan, nicmadda nabadgelyada, nicmada barwaaqada, nicmadda caafimaadka, nicmadda ubadka, nicmadda khayraadka, risqigu Ilaahay ina siiyey, xasilloonnida, warwar la'aanta, deganaanshaha, cabsi la'aanta, aanad sasaynin. Hadi kulluha min nicam illaahi. Ilaahay baa nicmu ku siiyey subxaanahu. Maxaad ku xasilini? Alxamdu lilah, alxamdu lilah, allaahuma zidna yaa rab. Ilaahu noo ziyaadi, Ilaahu ha naga xayuubin, Ilaahu ha ciqaabin, Ilaahu ha ibtilaynin, Ilaahu ma sabri karaya eh inta yar ha iga qaadin. Adaa Ilaahay la hadlahaya subxaanahu wa tacaala, adiga Ilaahay baa hoos u sheekaysanaya. Ilaahu bal horta intan ii daayo, in kalena hee iigu dar ayaad maxay toole taagan tahay. Waa aayadda koowaad. Aayadda labaad waxay tihi, aayaddaas waa Suurat Alanfaal. Suurat Racd waxay tihi: ina Allaaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yugayiru ma bedelo maa shay ma bedelo biqowmin dad shay arrin ay dad ku dul sugan yihiin ma bedelo xataa yugayiruu ilaa iyagu ay beddelaan maa bianfusihim naftooda waxa ku jira. Tii hore waxay ahayd positive, nicmad lagu siiyey lagaama xayuubiyo ilaa adigu aad la timaadid wixii aad ku mutaysan lahayd in lagaa xayuubiyo. Tan labaadna waa maxay? Dhib iyo kurbad baa ku haysa, shidde iyo xanuun baa ku haya, kama baxaysid shiddada iyo xanuunka ilaa aad la timaadid wixii aad kaga bixi lahayd. War hadda warku macad yahay, soo warkaas aad uma cadda. Hadda fiira, Marka hore nicmad baa aayadda hore Suurat Alanfaal, nicmadii baad ku jirtaa, khayrkii baad ku jirtaa, waa barwaaqo. Barwaaqadaa iyo dhibtaasi Ilaahay kaama xayuubiyo ilaa aad la timaadid dembi iyo macsiyad aad ku mutaysatay in lagaa xayuubiyo, lagu ciqaabo. Kow. Aayadda labaad ee Suuratu Racdina waa aayadda cagsigeeda. Shidda, xanuun, abaar, gaajo, colaad, qabyaalad, urur, iscun, waxbaad balaayaad ku jirtaa. Har meesha ayaa naga qabtaad leedahay, sidan waa sideed, har meesha ayaa inaga saara ayaad is leedahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, ma doonaysa inaad ka baxdid? Aayadda akhri: ina Allaha, Ilaahay, laa yugayiru, kaa bedeli ma, biqowmin, dhib wax ku haysata, ilaa aad la timaadid wixii aad kaga bixi lahaydee maxay ah? Soo noqoshadii Ilaahay, towbadii. Waan iskee rabba waan daalada, iga daa. Haddaba waa inaad gacmaha taagtaa, gacmaha calan cad waa inaad taagtaa. Ilaahayow, meel kaloo aan gala ma lehe, intanna ma qaadi karaya ballan iyo cahdi wey, waa toobad keenayaaye. Qalbi saliim baan ummadda kula dhaqmi, xiqid iyo xasad layguma oga, salaadaana intaan kale waa iska oogi doonaaye. Ilaahow iga daa haddaba dubbaha, dubbaha ma qaadi karaya ee iga daa. Laakiin haddaabad odhan weydid igaba daa, ka waran ood madaxa u sii dhigatid, ha igu wada haye, ma iska xijin kartaa dubba Raxmaanka ka soo dhacay subxaanahu wa tacaala? Ma iska xijin kartid. Afka waa ka sheegay, dhib baa haysato waad sheegaysaa, laakiin wixii aad kaga bixi lahayd lama imanaysid. Aayaddii labaadi waa taa. Aayadda saddexaad waa Suuratu Naxl. Sawir buu Ilaahayna siinaya Qur'aanka. Qolooyinkiin af Carabiga yaqaana ee balaaqada dhigta, Qur'aanku wuxuu sameeyaa, wuxuu ku siinayaa intuu tusaale ku siiyo, example, ayuu sawir ahaan kuugu sawirayaa si aad imagination aad ugu samaysid, sawir aad arkaysid oo kale ku tusaya. Bal sawirka Qur'aankaa dhegayso. Wadaraba Allahu maalan, ay jacala Allahu lakum maalan. Ilaahay tusaale aad indhaha iyo maqalkaba aad ku macnaysan kartaan ayuu Ilaahay idiin akhrinayaa, dhegaysta. Wadaraba Allaahu maalan, tusaaluu Ilaahay idin tusinahaya waa maxay? Qaryatan, magaalo. Qarya waa magaalooyinka waaweyn ba af Carabiga qarya loo yaqaana. Caasimada iminka aad tidhahdaan oo kale, caasimad dheh, magaalo weyn dheh. Magaaluu Ilaahay tusaale inoogu soo qaatay. Kaanat, magaaladaasi waxay ahayd aaminatan, nabadgeliyay ku nooleed, mutma'innatan, xasillooni bay ku nooleed. Ya'tiihaa, magaaladaa waxaa u yimaada, risquhaa, quudkeeda, ragadan, ballaadh iyo waasic, laguma cidhiidhin, biyo la'aani ma hayso, koronto la'aani ma hayso, cunto la'aani ma hayso, ha dhan walba waa laga dharjiyey. Min kulli makaan, meel walba risqigeeda iyo quudkeedaa loogu keenaa. Soo sawirkaasi ma cadda? Meela socotaan? Haye, maxay sameeyeen markaa? Waa caasimaddii, waa magaaladii. Fakafarat, waa gaalowday. Maxay ku gaalowday? Biancumi illaahi, nicmadihii Ilaahay siiyey ee maxay ahayd? Alamni, nabadgelyo, altuma'niina, xasilooni, alrisq, quut. Saddexdii Ilaahay uu siiyeyba waa ku gaalowday. Biancumi illaahi, jamci baaba laga dhigay, nicmatallaahi lama odhan. Ancumkii Ilaahay uu siiyoo dhan ayay sanka ka taagto, waa gaalowday. Maxaa dhacay? Faadaaqaha Allaahu, ee af Carabiga dhadhansahda, faadaaqaha, Ilaahay baa dhadhan siiyey. Muxuu dhadhan siiyey? Libaasaljuuci, gaajadiibaa dhar looga tolay. Dhar isku joogoo gaajo haddii lagu talo ka waran, isku joog dirac ayaa looga tolay gaajo. Meel allaala meel uga baxda ma leh, gaajadii baa looga dhigay dhar. Waalkhawfi, cabsidiina waxaa looga dhigay isku joog, waa loo tolay. Sabab ma Ilaahay baa ka gardarnaa? May. Muxuu ku khatimay? Bimaa kaanuu yasnacuuna, wixii ay la yimaadeen ee Ilaahay kula dagaalameen ee nicmadii la siiyey xumo ay uga hortageen, ficilkoodii ayaa muxuu noqday? Laba dhar in loo tolay, libaasal juuci, abaar aan dhammaanayn. Weliga maaragtay warkaa war ma ka haysaan? Abaar aan dhammaanaynin oo sanad walba joogto ah, biyihii baa la waayey, roobkii ma di'in, ka kacaay, lacag soo diraay, gaaloo waxna siiyey. Ha libaasal juuci, dharkii baa looga dhigayaa maxay? Gaajadii baa looga dhigay dhar loo tolay, isku joog. Waalkhawfi, cabsina waa la geliyey. Waynaa ka soo wada yaacayna de dhulkii. Alla yaa meeshay naga saarayda, ha yaa meeshay naga saarayda ka dhacaysa malayn maysaa. Maxay dhacay? Dadku la yaacayaan.
Maxay la soo yaacayaan ubad iyo cid waliba? Dee libaas aljuuci waalkhawfi baa laga cararay. Libaas aljuuci waalkhawfi ayuu nin walba leeyahay. Ubadka meel ula carar, islaanta meel ula carar, adiguna meel yaroo iska qabow iska tagdee, iska horayna. Ha, maxaa keenay? Bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay sameeyeen. In Allaha laa yadlim, Ilaahay cid ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna dulmiga ma yaqaano subxaanahu wa tacaala. Haadihi alaayaat, saddexda aayadoodii waxay inoo sheegahayaan si aanu shaki aanu ku jirin nicmadda aad Ilaahay uu ku siiyey haddaad doonaysid inay kuu sii waarto, goosdambeedka ku qaniin, hayso, xejiso nicmadda, dunuub ay kaaga siibataana yaree si aan nicmaddu kaaga bixin. Zawj saalixa, oday saalixa ma haysta islaan yahay, oday yaro oo raydha Ilaahay ma ku siiyey, oo raydha dee ma ku siiyey, nicmad soo maha, ku dheganow, Ilaahay baaba ii kaa keenay. Oday yahow, islaan yaro oo raydha Ilaahay ma ku siiyo, ku maqasho oo weysada kuu diyaarisa, ha, nicmad Ilaahay weeyaan. Xabadda ku janno galdhe, xabadda ku janno galdhe. Ubad ku maqlaya oo sahlo aabba iyo hooya kulama lagu siiyo, waa nicmad, ku dheganow. Cid kula soo hadasho, saaxiib sokeeye ah, war sidee tahay, ma nabad qabtaa, sidee baa tihiin, oo lilaahi kuu salaamaya Ilaahay ma ku siiye, waa nicmada, ku dheganow, ha dayicin, hana dhayalsanin. Aayaadkaasi waxa weeye markaa waa isbeddel Ilaahay uuna leeyahay labada dhanba. Haddaad xumo, haddaad dhib iyo dhibaato ku jirtid oo doonaysid inaad ka baxdid, la kaalay asbaabtaada uga bixi lahayd. Khayr iyo nicmo haddaad ku jirto, ha la imanin dunuub iyo macaasi aad lagaaga xayuubiyo oo dhanka kale lagaaga saaro. Qur-aanka marka waxaad had ku maqlaysaan Qur-aanku inuu ka hadlo ataskiya, wax la yidhaha ataskiya waa barbaarinta, waa qofkiioo la rabo position uu joogo in laga qaado oo meel ka sarraysa in la geeyo. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nebiyada Ilahay maxay qaban jireen? Aayaddaasuu Ilaahay inoo sheegay. Nebi Maxamed shaqadiisu maxay sala Allahu calayh wasalam? Nebi Maxamed daar dhis lama odhan, Nebi Maxamed hub diyaari lama odhan, Nebi Maxamed lama odhan dhaqaalaha horumari lama odhan, istaraatiijiyaad ummadaha lagula tartamo samee lama odhan, Nebi Maxamed lama odhanin maraakiibta cirka ka tallawda samee, kuwa wax dhegedhegeeya samee. Nebi Maxamed shaqaa loo diray. Huwa aladii, Ilaahay waa rabbigii, bacatha diray, fil ummiyiina, kuwii aan waxbana akhriyayn waxbana aan qoraynin u diray, rasuulan rasuul, minhum iyaga ka midoo yaqaanaan ina ayo waa ina Cabdullaahi, Aaminaa dhashay. Muxuu qaba nebigaas? Rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatih, aayaadka Ilaahay buu ku dul akhriyaa. Malaku Jibriil baa u yimaada Nebi Maxamed sal slam, Ilaahay 10-ka aayadood, 20-ka aayadood buu soo dhaadhiciyey. Qalbiga nebigu aayaadku degdegaa, bal wuxuu bilaabaa nebigu inuu dedejiyo, Jibriil oo la jooga inuu Qur'aanka dhaqsa u akhriyo si aanu iloobin. Markaasuu Ilaahay muxuu ku yidhi? Laa tacjal, ha degdegin, Qur'aanka annagaa laabtaada dhigi doonna, kuna xafidsiin doonna, iloobina mayside. Hadda fiiri, hadda yatluu calayhim, shaqada nebiguu qabani, Qur'aan buu dadka ku dul akhriyey. Koow, wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, Qur'aanka iyo sunnana waa u sheegi. Lababa tahay. Muxuu kaluu nebigu qaban? Wayuzakiihim. Wayuzakiihim waa maxay? Waa takhyiirka hadda aan ka hadlayno. Meesha ay joogaan naftoodii buu daahirini, horuu u dhaqaajinaya, marka iimaankoodii buu kobcinayaa, Alla kacabsigoodii buu kor u qaadayaa, jannuu u dhowaynayaa, iyaguu walaalaynayaa, xumaha dhexdooda yaalluu kala zuulinayaa, xiqdi iyo xasad buu ka ilaalinayaa. Wakunuu cibaadallaahi ikhwaana, walaala noqda ayuu nebigu leey sala Allahu calayhi wasalam. Nebiyullaahi Shucayb oo tolkii loo diray oo xilkii nebiga qabanaya, isna muxuu yidhi markay dhibeenay diideen inay raacaan? Muxuu ku yidhi? In uriidu ila alislaaxa ma statactu wamaa tawfiiqii ila billaahi calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Waa Nebi Shucayb oo la diiday in la maqlo ayaa yidhi, war idhegaysta buu yidhi, aniga iyo idinka horta maxay naga dhexeeya? Ma shirkadaynu ganacsi ku nahay? Ma share holder baynu wada nahay? Ma beeraan wada leenahay? Ma xil baan idinka rabaa? Ma xildhibaan ha noqdaan idin leeyahay? Ma cod baan leeyahay isiiyo xisbi hebel baan ahaya? War horta maxaa inaga dhexeeya? Muxuu yidhi? In uriidu ila alislaax, in maa uriidu.
Wax allaale waxaan idinka doonayaaba ma jiro islaax mooyaane, inaad hagaagtaan ood horu martaan oo iimaankiinu kobco ood walaala noqotaan ood Ilaahay caabudaan, nebi inaan ahayna inaad qirtaan mooyaane, maxaan kalen idinka doonayaa? In uriidu maa uriidu, maba doonayo ila alislaax. Maxay? Ma statactu, intaan karo. Ha xataa nebigii baa leh intaan karo. Wamaa tawfiiqii ilaa billaah. Inaad hanuuntaan ood hanuunka aad qaadataanna gacantayda kuma jira eh, Ilaah baa idiin baryayaa inaad hagaagtaan buu yidhi. Calayhi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartay, wa ilayhi uniibu, isagaan u noqonayaa buu Nabiyullaahi Shucayb. Waa islaaxaynu raadinayno. Waa maxay alislaax? Waa hagaajimo. Afkan gaaladu ay dhahdaan reform. Qofku inuu naftiisii reform ku sameeyo, isla fadhiisto: xakeed joogtaa talow? Caqiidadaadu waa sidee? Cibaadadaadu waa sidee? Akhlaaqdaadu waa sidee? Buug iyo qalin markaa aan qaato, wallaahi caqiidada iyo yaqiinka Ilaahay aan ku leeyahay waa fiican tahay, ahlan wasahlan. Waliba mar baa yar shakiyaayo, risqiga waa ka shakiyaa barbar, waa yar wagash wagash leeyahay, xagga wagash wagashlaynta wax yar baa igu jira. War halkaa iska dhis, war yaqiinta iska dhis, kalsoonida Ilaahay iska dhis, warwarka iska dhis, walbahaarka aan qoranaya. Waanu imanaya haddana cibaada. War cibaadadeedu waa sidee? Shan salaadood baa la iga rabaa, salaadaygu ma toosan yihiin? Khushuuc ma ku tukadaa? Xilligoodii ma tukadaa? Wixii i dhaafay ma iska qalleeyey? Waa iska eegaya. War xoolahayga zakaa lagu leeyay, zakadii ma iska bixiyey? Dadkii u baahnaa ma siiyey? Soon iyo waxbaa laygu leeyahay, intaydii ma iska hagaajiyey? Cumrigayga iyo noloshayda marbaa xajku igu waajibee, war xajkaygii ma iska soo guday? Waan xisaabtamayaa, soo maha? Maxaa ii soo hadhay? Yaqiinkii iyo caqiidadii baan iska sugay, waan isla xisaabtamayaa dee. Cibaadaadkaygii baan iska hubsaday. Deedna maxaan leeyahay? Mucaamalaad baa ii dhiman. Dadka seen ula dhaqmaa, muslim iyo gaalba seen ula dhaqmaa? Muslimiintu ma iga nabad galeen? Muslimiintu ma iga nabad galeen? Ma xantaa? Ma dhibaa? Ma isku diraa? Qabiil qabiil ma u qaybiyaa? Qoom qoom ma u qaybiyaa? Ma kala jarjara iyaga? Mise waan isku hayaayo khayrkoodaan ka taliyaa? Maxaan ahay? Ma aruuriya baan ahay mise firdhiyaan ahay? Keebaan ahay? Adaa is garanaya. Markaa waad xisaabtamaysaa, waa eeganahayaa. Kadibna waxaa igu odhanaya, haa, dharaaroo dhan waan shaqaystaa, dhidid ama ubadka aan u shaqeeyo. Haddaan hooyo ahay, gurigii baan ka shaqeeyay, odaygii iyo carruurtii. Haddaan aabbihii ahayna, waan iga dibadda shaqaynaya, carruurtii shilimaadii risqi maxaytooda u raadinaya, ordahaya. Dharaartii habeenkii baa soo hadhay. Habeenkii aniga Ilaahay ma ishelnaa? Waa xisaabtaad ku darsanaysaa dee. 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, saacad. Bal ma ku leeyahay 24kii saacadood habeenkii xilli aniga Ilaahay aanu si gaara isku helno? Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min uluay leyli wa nisfahu wa uluahu wa taa'ifa. Xilli ma leedahay aad tidhaahid islaanta xilligaa ha ii soo gelin, islaanta ku xilligaa idaa, ubadka horta ha seexdaan, waa 20kii daqiiqa Ilaahay aanu sheekaysanaynay, bal intaa idaaya bal aha ood adii Ilaahay isku banbaxdaan. 24kii saacadood maanta maxaa kuu qabsoomay? Maxaa kaa dhacay wax dembi ah? Maxaa wax kaa sii siibtay? Ood maalin walba xisaabta noocaas ah aad ku jirto. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu acmaalakum qabla an tuusana calaykum. War isla xisaabtama buu yidhi Cuthmaan bn Cafaan. Naftaada la xisaabtan intaan la xisaabinin, acmaashaadana miisaan saar inta aan laguu miisaamin yowma alqiyaama. Sii ogow. Waa markuu markaa nebigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam, islaantiisii Caasho ag fadhida ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam: qofka doona la kulanka Ilaahay, Ilaahay la kulankiisuna Ilaahayna waa ku farxaa. Qofka ka naxa Ilaahay la kulankiisana, Ilaahay waa ka naxaa la kulankiisa. Caashaa waxay tidhi: yaa Rasuula Allaahi, almowta taqsud? Ma geeri baad u jeedaa? Dee geerida waan wada necabnahay bay tiri. Haddaad leedahay qofka ku farxa la kulanka Ilaahay, Ilaahayna la kulankiisa ku farxaa. Qofka ka naxa Ilaahay la kulankiisa, Ilaahayna waan diidaa. Haddaad u jeedid geerida, Rasuul Allow, geeri waa wada necabnahay bay tiri. Markaasuu nebigu qoslay sala Allahu. Caasha, saa maaha buu yidhi. Eeyahay Caasha, sidaa maaha buu yidhi. Kaale hee, sidaa maaha buu yidhi Caasha. Ee waxa weeya bil qofka mu'minka ah ee intii uu noolaa acmaashiisii ilaashaday, xumihiina intuu iska yarayn karaya iska yareeyey, og accountka aakhiro waxa u yaalla. Iminka inteennan fadhida soo qof walba ma garanayo accountkii lacagta inta ugu jirta. Qof aan garanayn baa inagu jira iminka inteennan. Waa inagii hadda cidinama maqlaysa.
Ya aryaadhaheen, haddaba innagiiyo ma qof inaga midii miyuu jira? Aruntii Hargeysa ii taale waa naqaanaa, Dahabshiil yar baa ii taalla. Ya, waan ogahay dee. Ha, iyo meesha ku kala bibixinayana waan kala garanaya intaydii yareed. Soo warcad ma idinkuna Soomaalka warkeeda ma haysataan waaye. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. He, hadda marka nabigu wuxuu Caasha ku yidhi sal Caashaay ma aha buu yidhi, geerida ma aha buu yidhi. Geerida waa laga wada naxaa, waa musiiba, Ilaahay baa musiibo geerida ku sheegay, ma aha. Ee wixii qofka mu'minka ah ee Ilaahay xaggiisa u jeeda markuu xisaabtamay wuxuu og yahay khayraadka xagga Ilaahay u yaalla, accountka aakhiro waxa ugu jiruu og yahay. Markaasuu odhanayaa: wacajiltu ilayka rabbi litarda. Rabbow, kuu soo degdegaya, an iga soo dhoweey bahasha, haddaba iga soo dhoweeyo, ammaanadanna iga qabo, xisaab xidhkii adii dhammaystirtide. Muxuu og yahay halkaa? Waxa halkaa u yaalluu og yahay hadda, markaasuu ku degdegahayaa. Qofka kale ee munaafiqa ah, Ilaahay naga badbaadiyo, ama gaalka, Ilaahay naga badbaadiyo, wuxuu og yahay halkaa inaanay waxba u oolin, waxba inaanu sii dhiganin dee. Markaasuu anigeerda haddaba halkan aan sii yar joogaya, iga daabooraya, mana waxba diyaarsaday. Waa xadiidkii kale saxiixa ahaa la mid aha, qofka mu'minka ah ee Ilaahay cabsooday markuu noolaa, markuu go'o ee dhabarka lagu sidee lasoo aasayo ee xabaasha loo sii wado, halkaasuu Ilaahay ku tusaa, uu ogaadaa ahli janna inuu yahay. Nafta inta aan laga qabanin, markii uu sakaraatulmowtka qofka mu'minku uu joogo, marka la yidhaahdo ishuu kor u qaadaayu arkahaya acmaashiisa, ayaa loogu bishaaray ahli jannaa tahay. Dadka ag jooga ee tolkiisa iyo reerkiisa iyo xaaskiisa iyo ubadkiisu ma arkahayaan wuxuu arkahayo, isagunba arkahaya. Caraquljabiin hareeruhu ka dhididaa waa waxyaabaha lagu garto xusnalkhaatima buu nabigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Hareeraha qofka ka dhidida marka uu go'o, waxyaabaha lagu gartaa ka mida buu yidhi xusnalkhaatimada inay tahay. Isagoo la sido cidima maqlayso, Raxmaankaa maqlahaya. Markaasaa wuxuu odhanayaa dadkii: waaridedejiya de, maxaad aayar ugu socotaan? Le wuxuu og yahay rawdatun min riyaadi aljanna, godkii inuu yahay rawdatun min riyaadi aljanna, abaalmarintiisa inay dhowdahay kolka ayuu og yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: cajilu, maxaa la dhaqsada iaasa. Hada almu'min acmaal saalixa adduunka markuu joogay la yimid. Ka kale buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam, qofkaan halkaa waxba aanay u oolinin, sakaraatulmowtkaa loogu sheegaa inuu ahlunaar yahay, walciyaadu billaah. Markaasaa marka la sido buu yidhaahdaa: waa halkeed ku cararaysaa, halkeed ii wadaan buu yidhahdaa, halkeed ku degdegaysaa, aayara socda, aayara socda. Waa maxay? Waxba kama horreeyaan ileene. Waa markuu nabiguna leeyahay saxaabadu markay Cusmaanuna lahaa: waar acmaashiina miisaanta inta aan la idiin miisaamin, isxisaabiya idinku inta aan la idin xisaabin. Mujtamac bulsho noocee ah buu rabaa markaa Islaamku markuu leeyahay isbedela oo xagga positiveka isku bedela? Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa qof caabid ah iyo mujtamac caabid ah in la helo. Bimacnaa imika Norway baynu joognaa, dad aan muslimiin ahayn ayaynu la joognaa, maganna waynu nahay, gacankuga bad ma nahay mise ma nihin? Ya gacankuga badna halkanaynu ku soo galnay, soo maaha? Ina la soo dhowee, waxbarasho, iskuul, shilimaad yar. Markii berigaan Finland joogay ayaa maxay tooday faamilunba waxay dhahdaan lacagtii baa soo dhacday, baash inteena soo dhacda dee. Marka ina yaroo markaa waddanka laga keenay baa wuxuu mooday waxa yaree soo dhacayaa in daaqad ee albaabka boostada lacagta laga soo rido ayuu mooday. Waxbaa soo dhaca, islaantii aabbihi oo sheekaysanayuuba maqlaa, ma soo dhacday, ma soo dhacday. Markaasuu hooyadii weydi, hoo maxaa goor 26-ka xoogaa lasoo tuuri jiray. Ma bil ay 26-kii tahay ayuu iska dhigay qof buka. Uu yidhi maanta ma tegaya iskuulkii, waan bukaa. Albaabkiibuu hoos fadhiista ki yara, wax allaala wax soo dhaca waa waaye. Haddana gurigii hooyo aabban waxay leeyihin intii yareed way soo dhacday. Markaasuu yarkii yaraa yidhi maantoo dhan mar albaabka hor joogay, aawa wixii soo dhacay? Ilaa meel kale ku dhacdaa baasha. Marka intaa yaree soo dhacaysaana waa iska alright, waa tamaam wey, laa ba'sa. Laakiin gacanka bad baynu nahay. Laakiin dadkan aynu la joognaa hoostay naga eegayaan, hoostay naga eegayaan, waana ina diraasaynayaan, aqoon durugsanna waa leeyihiin. Aayar aayar, boodbood ma leh, warqad iyo qalin. Dadkan inoo yimid tilmaamahoodu waa maxay? Maxay ku fiican yihiin? Maxay ku xun yihiin? Maxay ina tari karaan? Maxay inoo geysan karaan? Maxay inoogu soo ziyaadin karaan? Long term iyo khatar may inagu yihiin? Marka Marka mujtamacan aynu la joogno, innagiyo muslimiin ahoo Soomaali ahoo qaxooti ah, maxaynu rabnaa inay sawir noocee ah inay naga arkaan? Sawirka image, so image ma yidhahdaan? Image noocee ah baynu rabnaa in ina laga arko? Ha, marka waxaan sheegi marka imageku Qur'aanku sheegahayo ay tahay inaynu ku dadaalno inteenna badan inay bixiso. In imageka oppositekiisa bixinaysaa may nagu jirtaa? Haa, way nagu jiraan. Dadkooda saalixiin wada noqonayaan. Xataa saxaabadii Nebi Maxamed baa sal slam laga helay dad siisiibta dee. Dadku malaa'ig ma nihin, laakiin maxayna laga rabaa? Majoritygeenu, badankeenu inuu bixiyo imageka aan sheegi doono. Saddex image baan sheegi, saddex sawir aynu rabno inaynu mujtamaceenu iyo bulshadeenu Bergen inay u badato, deedna la geliyo xasuus qorka Bergen, in la geliyo mujtamaca muslimka ahee Soomaaliga ee noo yimid tilmaamo noocaasay lahaayeen. Deedna ubadkiinna iyo ubadkaad sii dhali doontaana sii joogi doonta looga sheekeeyo awowyaashiin dad fiican bay ahaayeen markay nala joogeene, idinka maxaa idin helay? Hadda eg hadda ila waxaan waa la qorahayaaye. Mujtamac maxaan rabnaa? Marka Qur-aanku muxuu ina leeyahay? Kow, isbeddelkiina koowaadi ha noqdo mujtamac horta Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala. Facbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya. Ilaahay keligii caabuda, cidna Ilaahay ha u shariik yeelina. Muwaxidiin ah, dad muwaxidiin ah, dad muwaxidiin ah oo cibaadadu ku weyn tahay oo dhadhansanaya, Ilaahayna agtooda ku weyn yahay. Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laabtooda ay degan tahay. Qodobka horta ha laydinka helo. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan waantum taclamuuna. Ilaahay waxba ha u shariik yeelina cibaadadiisa idinka oo og, ha u shariik yeelina. Waa mujtamac koowaad, mujtamac muwaxido Ilaahay baryahaya. Mujtamaca imageka labaadii aynu rabno inaynu si positive ku wada gaadhno, iskuna hiilinno, waxa weeye mujtamac faadil ah, bulsho caafimaad qabta. Bal saddex aayadood baan akhriya isdaba yaalla eh mujtamacu islaamku uu roobal ila eega. Mujtamacaas haddii aynu ku sifowno, dadka aynu la joognaana ay inaga arkaan, inay inaga maqlaan ma aha. Hadda eega, hadda laba kelmood iyana isku qaldin. Inay inaga maqlaan oo nidhaahno sidaasaanu naho, sidaasaanu naho, sidaasaanu nahay, lama rabo maanta in lagaa maqlo. Maxaa la rabaa? In lagaa arko. Marka lagu diraaseeyo la yidhaahdo tilmaamahaasay ku dhaboobeen oo ay leeyihiin. Bal ila dhegaysta. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedo sala Allahu calayhi wasalam, tacaalow kaalaya, atlu han idinku dul akhriyo, maa xarama rabbukum calaykum, wuxuu Ilaahay idinka xaaraantimeeyey han idinku dul akhriya eh ii kaalaya dhe Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Koow, anlaa tushrikuu bihi shaya, Ilaahay kayrkii waxba ha u shariig yeelina, caqiidadiina toosiya. Soo warcad maaha? Kow. Wabilwaalidayni ixsaana, labada idin dhalayna u samafala. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, ubadkiinana ha u aasina saboolnimo aad ka baqaysaan. Naxnu narsuqukum, annagaa arsaaqayna idinka iyo iyagabe. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, dunuubta waaweyn, maa dahara minha wamaa batan, ta muuqata iyo ta qarsoonba dunuubta waaweyn ka fogaada. Walaa taqtuluu nafsa, ha isdilina. Naftu Ilaahay xaaraantimeeyey in hayra alxaqi lagu dilo ha dilina. Daalikum, intaasi, wasaakum bihi, Ilaahay baa idinkula dardaarmay, lacallakum tacqiluuna, inaad caqli lahaataan baad mudan tihiine dardaaranka Ilaahay qaata. Oo waa maxay? Ha u shariik yeelin cidna. Labadii ku dhalay u samafal. Ubadkaaga ha u dilin gaajo iyo saboolnimo awgeed. Nafta ha dilin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraantimeeyey in la dilo. Intaasaan idinkula dardaarmay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wuu sii waday. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalal yatiimi, agoon xoolihii ha dhicin oo ha cunin, ilaa bilatii hiya axsan, adiga oo xoolihiisa u kobcinayo mooyaane, xataa yabluga ashuddah, ilaa uu agoonku qaangaadhayo wixiisa ha cunin oo boggaaga xaaraan ha gelinin. Waa sii waday, muxuu yidhi? Wa awfu lkayla waalmiisaana, markaad wax kala iibsanaysaanna beegga iyo miisaanka iska hagaajiya. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Awaamirtaa aan idin saaray wax aydaan qaadi karaynin idinkuma amrine, waxaad qaadi kartaanuun baan idinku amray. Wuu sii waday. Waidaa qultum, Haddaad hadashaanna facdiluu, hadalka cadaalad ka sameeya. Walow kaana daa qurba, kaad ku markhaati furaysaaba tolkaa iyo raximkaaga iyo cashiiradaa ha noqde eh. Waidaa qultum, haddaad hadashaan, facdiluu, cadaalad ku hadla. Wabicahdi illaahi awfuu, Ilaahay ballantuu idinla galayna ka soo baxa. Daalikum warkaasi wasaakum bihi, Ilaahay baa idinkula dardaarmay, lacallakum tadakkaruuna. Bal tobankaa Ilaahay inagula dardaarmay haddii mujtamaca Norwejiyaanku hadday inaga arkaan ka warrama, dad Rabbigood caabudaya, waalidiintoodii u samafalaya, ubadkay dhaleen u cadaalad falaya, xoolo xaaraana aan cunaynin, yatiim xoolahoodu aanu ku baxsanaynin, xumaha ta muuqataya inta qarsoonba ka fogaanahaya, iyagii isku cadaalad falayo, isdulminayno, isxiriirinayo oo walaalo ah, ballantay Ilaahay la galeen ka soo baxahaya, aadamaha si wanaagsan oo cadaalada uula dhaqmahaya. Intaa haddii ina laga arka ka warrama, dad badanoo nula joognaa soo may odhan lahayn, war dadkan diintoodu way fiican tahay, ba haynu eegno, soo ina lama odhan lahayn. Eeg hadda, ilaa markaynu la hadlayno waxaad ku odhanaynaa annagu diintayadu hee cilmiga iyo aqoontay dhammaysay. Oo waa maxay? Qur-aanku ka buuxaa baynu leenahay. Bal igu akhriya: iqra bismi rabbika aladii khalaq, ha nuun walqalami wamaa yasturuun. Ilaahay baa yidhi. Oo maxay kale? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qur-aankaad ku akhriyaysaa. Qur-aanku intaasoo dhan waa wada cilmigi buu ka sheekaynayaa. Markaas waxa lagu odhanayaa, haa, oo masaasuu qur-aankiinu cilmiga uga shaqeeyaa? Haa, Allah nabigaaba yidhi utlubu alcilma walow meel kasta kala dhaadhaca. Oo cilmiga waad jeceshiin iyo aqoonta iyo knowledge-ka. Haa, maxaa jaahiliin idinka dhigay haddaa waddannadiina muslimiinta? Maxaad adduunka ugu dambaysaa? 500 ee jaamacadood ee adduunka number one-ka ah, hal jaamacado waddan muslim ku taalla kuma jirte. Maxaa idinka reebay? Singapore jasiirad yaro intan leeg baa intaasoo jaamacadahooda adduunka hogaaminahayaan. Maxaa dib kuu dhigay? Sodigana iqra bismi rabbika aladii khalaq, aayaddii ugu horraysay soo daadegta waa wax akhri. Maxaad wax u akhri laadiin dee? Markaa maxaa idin hayaa? Ma afkaa wax ka sheeganaysaan? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. War afka waxaad ka sheegaysaan iyo ficilkiinu muxuu mid u noqon laayahay? Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat baa tiri. Dadka aqoonta lama qiimaysaan, mise sida aad u kala qaylo dheer tihiin baad ku qiimaysaan? Yaa ummadaheenna horkaca? Qawlaystayaasha. Aaway dadkii qalinka iyo aqoonta haystay ee fooraray ee mutawaadica iyo humble-ka ahaa? Halka dambe mujtamaciina joogaan, soo maha? Yaa qiimeeya? Waa ka baxaysa, waa u imana, waa la doodana. Waxaanu leenahay cadaaladda, justice, annagaaba dhammaynay cadaaladda. Oo cadaaladda maad ku fiicantihiin? Allah, qur-aanka dhegayso: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Yaana idinku xambaarin qof aad necab tahay inaad ka gardarnaato. Ha ka gardarnaanin, xataa haddaad ishaysaan ood necab tahay, u cadaalad fal. Gaalkii u naxaya, war ma halkaasi cadaalad aad ka joogtaan? Allah, waabanu dhammaynabe. Cidna cadaaladii qur-aankaba kuma jirtaba. Walow anna Faatimata, xadiiskaasaynu akhriyayna, gabadh baa xadday xilligii Nebi Maxamed sala Allah alay salam xoogaa. Marka qabiil weynna way ka dhalatay, reer Bani Makhzuum bay gabadhu ka dhalatay. Qabiilkii baa yidhi, waar inantayda gacanta la jari kari maayo eh, nebiga ha loo tago, ha la yidhaahdo ka qallee maanta, ka qallee gabadha, iska dhaaf maanta, gabadha reer weyn ay ka dhalatee, gabadha gacan la jaray ma karna eh, kuwa kale un jarjariya, tan inoo daaya maanta. Markaasaa la yidhi, yaa ku dhaca, yaa ku dhaco oo badheedhi kara oo intuu xabiibka hor istaago odhanaya inantu waa reer Bani Makhzuume, ka dhaaf maanta? Markaasaa la yidhi, dee inankii uu jeclaabaa jooge, Zayd ibna Xaaritha, inan Usaamata ibnu Zayd ibn Alxaaritha, aabbihiina wuu jeclaabaa la yidhi, isagana wuu jecel yahay, kan haynu ku muusna dee. Usaamale oroo saro kacoo, inantan maanta adigu ergo uga noqo, inanta yaan gacanta la jarin. Uusa soo qaaday Usaama, nabigana kalsooni buu ku qabay sal alla slam. Markaas, yaa Rasuul Allah, inantu waa yaa inantu waa haynagu taaban inantu buu yidhi maanta. Yaa Rasuul Allah, inantan ina gacan laga jari kara maaha, inantu waa reer Bani Makhzuum, waa Khaalid bin Waliid reerkiisii, waa Cikrimata ibn Abujahal reerkiisii, reer weynoo abaanduulayaasha ciidanka hogaaminayay. Kuweena meeshaynu xasuuso yaa halkaynu ka nimid, qaar maskaxda ma kugu soo dhaceen? Yaa qaar ma kugu soo dhaceen qaar?
Kaas yaa taaban kara haddaba kaana yaa taaban kara? Markaasuu nebigu wejiga casaaday, nebigu sala Allah, weji qurux badanna xabiibku uu lahaa sala Allahu calayhi wasalam, garh haybadlena nebigu waa lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu, "Waaryaa Usaama, ma adiga ii kaa soo diray?" buu yidhi. "Ma adiga ii kaa soo diray?" buu Usaama. Usaamow, maxad Ilaahay baad leedahay maanta ha fulini? Ma aayad Qur'aanka Ilaahay ku jirtaad leedahay anigoo Nebi Maxamed ah ka qallee, ka bood maanta? Yaa Usaama, ma xuduuddii Ilaahay baa maanta layuu kaa soo iska daa buu yidhi. Gabadha reer Bani Makhzuume, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, inantaan dhalay oo Faatimo ah, bintu Rasuulillaahi sala Allahu calay, hadday xaddo, waxaashaa lilaahi inay xaddo, hadday xaddo buu yidhi Faatima, Faatimaan ka bilaabay oon gacanta ka jari. Cadaalad ma tahay mise maha cadaalad? Intaasaanu ku akhrina markaanu qolooyinka la doodayno. Allah ware khatar baa tihiine oo cadaaladda waad u simantihiin. Haa, maxaa qaxooti idinka dhigay? Maxaad waddankiinu soo gubteen? Maxaa muslimiintu la soo yaacayaan? Shalay innagaa nimid, Kurdi baa inaga horraysay, Albaani baanu, Bosniyaa soo qaxday, maanta Shaam oo dhan baa cararaysa, Ciraaq baa soo carartay, Liibi. War maxaa muslimiintii soo wada qaxiyey? Maxay muslimiintii la soo yaacayaanoo dhulkooda uga soo cararayaan? Maxaa haya? Yaman baa gubanayso, intaasoo milyanoo qof gaajo u dhimanaya, kolera. 10kii daqiiqaba qof ilmo yaroo Yamaniyaa dhinta. Waa taqriirka gaaladu ay qoreen, UNICEF. 10kii daqiiqaba ilmo yarba muxuu u dhimanayaa? Cudur iyo gaajo ilmo yar u dhimanaya. Muxuu u jiraa Kacbada Yamani? Kacbada intay u jirtaa? Maxay u jirtaa? Hadday lugeeyaan Kacbada way soo taabanayaan. Hadday lugeeyaan yasiluuna ila alxaram, xaramka way soo taabanayaan. YouTube-ka waad ka daawateen, YouTubeyada waad ka daawateen islaamo iyo carruur Soomaaliyeed oo qaxaya oo Jarmalka u socda oo diyaaraddii queue-ga ku jira inay galaan. Mid baa mikrafoon qaatay Jarmala: "Halkeed u socotaan?" "Bonn, Munich." "Maxaad doonaysaa?" "Qaxooti baanu nahay oo dhulkaygii dhibaataa ka taallo." Waxbay akhriyeen. De intaynan akhrina de inagu hore u akhrinay, intaynu hore u akhrinay inagu de annagoo kula jira haddana annagoo idinla akhriyay intaa. Hortiin baan akhriyay, laakiin gawdha intii yarad baa wada akhrinay dee waanu baabaano. Kii waraysanaya baa muxuu leeyahay? "Oo miyaydaan ogeen dhulkaad u socotaan dhul gaala inuu yahay?" "Waanu ognahay, waanu ognahay." "Oo maxaad dhulka muslimiinta u tegi weydeen? Maxaad Maka iyo Madiine iyo Qaahiro u tegi weydeen? Kuwaasaa idinla diinahe, ha idin soo dhoweeyaane. Maxaad ka doonaysaan dhul idinka diin duwan?" Markaasay wada haroortaana, wada xishoodaan. Markaas qofkii ya embarrassment, xaraj, cidhiidhi baad gelaysaa. Marka maxaad odhantee? Madaxaad yar xoqanaysaa, khayr insha Allah, kan ayaa kuu soo diray. Maxaa jira marka? Afka waxaynu ka leenahay iyo dhaqankeenna isma hayo. Muslimiintii maanta Qur'aan la akhriyo oo la tajwiidiyo oo lagu ooyo oo lagu celceliyo oo toddoba riwaayo lagu akhriyo, ninba ninkuu ka cod macaan yahay loo dhiibo, Allah wata isqabsatay, tabaqan can tabaq, tabaqan can laysla wada raxleeyo. Waxaa ka qiimo badan 10 aayadood oynu fulinno, oynu odhan Ilaahow intaasaanu fulinnay. Marka mujtamaca aynu leenahay haynu gaadhno oo tahay inaynu ka shaqayno, qof walba fardi fardi inuuga shaqeeya. Waa maxay? Afka waxaynu ka sheegayna iyo uurkeennu isku mid ha noqdo. Ficilkeennu qofku intaanad la hadal ha arko, ha yidhaahdo qofkaas waa qof muslim ah, been ma sheego, ma xado, ma xano, ma khiyaamo, shaqadiisii waa ka adag yahay, ballantiisii waa ka adag yahay, dadka ma yaso, dadka ma xaqiro, iyagii iskuma maqna, isma kala qaadqaadaan. Waa in laguu marakacaa, adigu inaa isma hadiso maaha. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Waa inay dadku kuu marakacaan, muslim iyo gaalba, inaad tahay qof saalixa. Afka waxaad ka leedahay maaha, in acmaashaadii waa inay markhaati ay maxay ay ka kacaan. Qodobka ugu dambeeya kaga baxaya waxa weeye mujtamaca akhlaaqda wanaagsan aynu rabno inaynu gaadhno, waxa ku xiga arrin kale inaynu ku darsanno oo waa maxay? Mujtamacun caamil, mujtamac shaqaynaya waa inay noqonnaa, mujtamac wax soo saarla waa inay noqonnaa, dhididaya oo daalaya oo xalaal quuto ah oo inta uu cunaya iyo inta reerkiisa iyo la soo baxaya isagu aan dependent ku ahayn qarafo.
Qarafo waa taqaanaan soo maha? Qarafo aan ku noolayn, ogol laakiin inuu wax soo saar inuu lahaado, intaa ku filanna uu ku noolaado. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waqul icmaluu, hor shaqo la kaalaya oo wax qabsada, fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Ilaahay waa arki, nebigu waa arki, mu'miniintuna way arki wixii shaqo aad la timaadaane la kaalaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: aladii khalaqa almowta waalxayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa rabbigii abuuray geerida iyo noloshaba, Allah abuuray, liyabluwakum, inuu idin imtixaamo. Maxaa la isku imtixaami? Ayukum axsanu camalan, laa akar. Qur-aanka fiiri, lama odhan ayukum akharu camalan, ayukum axsanu camalan. Sidaad u kala camal wanaagsan tihiin iyo sida aad u soo kala wax soo saar fiican tihiin, cibaade iyo camalba ayaa la rabaa inaynu noqonno. Mujtamacaadkan aynu la joogno markaa markaynu soo galnaynu daciifka ahayn, afka aynanu baranay, aynu maxay aynu cusbayn, xilli mucayana ina hayn karaan. Kadibna maxay tahay? Inay ina arkaan oo ay yidhaahdaan in baynu haynay dee, in baynu haynay sanad, 2 sano, 3 sano afka aad baranaysay. Kadibna waa in qofkii mujtamacii la soo baxaa, juhdigiisii, kiradiisii la baxaa, ubadkiisii wuxuu siisanaya maxay talo ula baxaa. Mujtamacaadka aan la joognaana waa inaana inoo arag dee 20 sano, 30 sano qof social wax ka qaadanaya oo dul fadhiyuun iyagii sida dhiiga ka jaqaya dee. Haddii kale maxaa lagu arkayaa? De waxaa lagu arkaya qof aan aawo iimaankii iyo islaamkii wixii nin baa Nabi Maxamed sal sl masaajidka ugu soo galay, wuu salaamay. Markaasuu wuxuu arkay ninkii, Nabi Maxamed wuxuu arkay ninkii oo gacantiisii gacan dee duurka gashay oo xaabo say u soo guranaysay aad u googo'day. Saa intuu nebigu gacantii u taabtay, ninkii saa u taabtay buu Allah buu yidhi, war waad shaqaysataa? Haa buu rasuul Allah, xaabaan soo gurtaa buu soo xaabaystaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: haadihi yadun yuxibuha Allahu wa rasuuluhu. Ilaahayna waa jecel yahay buu gacantan, Nebi Maxamedna waa jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Cumar bin Khataab baa nin u soo galay masaajidka fadhiya xilli aan salaadii la tukanaynin, wuu salaamay, wuu iskaga tegey. Maalin kale u yimid, isla masaajidkiibuu fadhiyaa, salaadna maaha, wuu ka tegey. Maalin saddexaad buu u yimid, waa isla meeshii. Waaryaa hebiil, meesha maxaad ka qabanaysaa? Waan cibaadaysanayaa, waan cibaadaysanayaa. Haa, waad cibaadaysanaysaa, khayr Allah ku siiya. Haye, yaa ku masruufo buu yidhi, waxaad cuntid yaa bixiya? Markaasuu walaalkay de, walaalkay baa shaqeeyo, xoogaa ii dhiiba buu yidhi. Ya walaalkay baa shaqeeyo de wax isiiye buu yidhi. Akhuuka khayrun minka buu Nabi Cumar ku yidhi, walaalkaabaa kaa khayr roon buu ku yidhi. Eeg siduu u saxayo, eeg siduu u saxayo. Masaajidka waxaa loogu talagalay shanta saadood in lagu tukado, hada huwa. Masaajidadeenu yaanay noqonin Yurub iyo markaynu qurbaha joogno meelo lagaga dhuunto xilkii maalmeedkayna saarnaa. Aan ku celiyo jumladaas: masaajideenu yaanay noqon meelo aynu kaga dhuumanno xilkiina saarnaa, ama xilkii carruurta, xilkii xaaska, xilkii waxqabadka, xilkii shaqada, xilkii ina saarnaa. Masaajida salaada loogu talagalay iyo duruus in lagu raacsado, waa ina waqti lahaadaan. Hadda fiiri, hadda marka wuxuu yidhi: akhuuka khayrun minka, walaalkaaba kaa khayrun badan buu yidhi. Marka waxyaabaha muslimiinta ay isba aynu nusqaanka aynu kaga jirno waxaa weeyaan wax soo saarkiina waa inagu yaryahay. Dhulkii aan ka nimid waa la wada qayilaya, kii aynu ka nimid innaga horta meesha aanu ka nimid aanu horta ha mirqaan waa la wada maqan yahay, waa la wada qayilayaa, waa 8 saacadood, 10 saacadood, wax allaala wax mushkilada ummaddaa ka maqan haba yaraatee ma jirto. Ha baradhadana dibaddaa looga keenayaa, toonta dibaddaa looga keenayaa, basasha dibaddaa looga keenayaa, irbadda dibaddaa looga keenayaa, badhanka dibaddaa looga keenayaa, bariiska dibaddaa looga keenayaa, xataa kalluunka 800 kilomitir bay haystaan bad ah. Kalluunka xataa Thailand baa looga keenaya, Thailand. Markaasay cunayaan kalluun Thailandiis ah lagu wada baranayaa. Waarmaad keeni la soo baxda, waa tan berberiye. Hadda annagaa kici karayna, sheekh, kici kari mayno. Fiiri, ايش هذا الكلام؟ ايش هذا الكلام؟ ايش؟ هل هذا عمل؟ هل هذا جهد؟ جهد مية؟ ها؟ لذلك مجتمع إلهي يقانو عابدية، مجتمع أخلاق له، ethics iyo values leh, iyo mujtamac maxay leh? Shaqaysanaya oo wax soo saar leh. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiinteena ha dhaafo, culammadii waxay noo soo dhigtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda ha dhaafo. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazaakum allahu khayran.